Ardayay, saddex qodob baan idiin sheegayaa oo haddaad samayso xidhiidhka binu-aadanka aad hagaajinayso. Saddexdaa ma idiin sheegaa mise maanta halkaasaan ku joojinaa? Waayo, saddexdaa iga dhegaysta. Haddaad doonayso xidhiidhka aadamaha inaad hagaajiso, firstly, ugu horayn waxaa lagaa rabaa kaful adaa. Kaful adaa, dhibaatadaada dadka ka ilaali. Saaxiibka ama saaxiibada ha riixin, qalin ha u dhigin, miiska ha ugu qorin, xanja ha ugu dhajin, buuggiisa ha ka tuurin, ha ka qarribin, safka iyo kaabada ha ku jiidhin, ha dhirbaaxin, tontooma ha ku dhufan, ha caayin, ha aflagaadayn. Wax alla wixii dhibkaa imanayaba ka ilaali dad. Markaba dadku maxay odhanayaan? Ne waa qof wanaagsanoo bilaa dhibaato ah. Dadka agtooda waxaad noqonaysaa qof fiican baad noqonaysaa. Dhibaatadaada ka ilaali. Ma taqaanaan dhibaatada ugu weyn ee macallimiinta lagu sameeyo? Yaa leebka iskuulkii baan dhex joognaa. Dhibaatada ugu weyn ee macallimiinta ama goob waxbarasho marka la jooga waxa weeye qofka oo waxbarashadiisii ku liita. Macallinkii maanta oo dhan xiiqaye islaha uu adiga casharkii si fiican u dhigay, haddii mar dhow heblaayo ama hebelow layliskii ma ka shaqaysay? Maya. Macallinka meel baa dalooshabaysa, dam wuu niyadjabaya. Macallinkii haddii uu kugu xiiqu kudhaa heblaayo ama hebelow aamus, waa naga aamus, xiisada ka aamus, waa dhibaata. La soco, dhibaatadaada dadka ka haysay ka mid si aad u noqoto hebel ama heblaayo. Waa fariid weeye ama waa fariid, si fiican bay galaaska u fadhiyaan, waa aamusaan, waa caynkaa, waa akhlaaq fiican. Qodobka labaad ee lagaa doonaya waxa weeyaan badlunada, waa inaad noqoto qof sakhiya oo deeqsiya, hadalkiisa ku deeqaya, hadal wanaagsan, wax bixin leh, dadka caawinaya, aan naftiisa uun aan gaar ku ahayn. Waddadaa markuu soo maro islaan waayeela uu arko, waxa weeyaan alaab qaadi karila, ayeeya ama hooya aan kuu qaado, waa inaad tiraa. Waxaad aragtay waalid ama qof weyn oo waddadii ka tallaabaya, baabuurtii hareeraha ka yaacayaan, waa inaad halkaa taraafig muslimaa tayleene, waa inaad markaba tiraa joog, dad waaweyn baa maraya, u banneeya. Waxaad aragtay ardaygii walaalkaa ahaa oo buuggiisii ka lumay, xiisada u dambaysa maxaa la sameeya? Waa la yaaca, waa la sii laadaa, soo ma aha? Maya, waa inaad u soo qaadaa tiraa macallin, buuggan arday buu ka lumay, ayaanu malan yaanu ka dayacmina, halkaa u dhig. Waxaasoo dhani waa maxay? Waa badlunada. Waa inaad noqoto qof wax bixiya. Soomaalidu waxay tiraa hebel xooggiisuu sadaqaystay, xooggaaga ma aakhireed la tegaysaa bay yidhahdaan Soomaalidu. Yacni waxaa lagaa doonayaa inaad bulshada wax tarto ood noqoto qof aan naftiisunu noolayne ummaddiisana u nool oo wax taraya oo dhibkiisiina ka haystay, dheeftiisiina siinaya bulshada. Qodobka saddexaad ee akhlaaqda wanaagsan lagu gaadhaa waxa weeyaan dalaaqatul weji. Wejigaagu waa inuu furaado. Baasaboorka qofku waa wejigan. Marka imika lagu sawirayo, halkee lagaa sawiraa? Indhaa. Halkee qofka lagu gartaa? Imika madaxa haddii lagaa jaro, sida kale maa lagu garanaya? Maya, meesha lagugu soo soocaya waa wejiga. Wejigaagu ha furaado. Qof bashaasha oo weji furan oo markastaa macallinku ama ardaygu u eego markaba aan huruufayn oo aan laga soo boodayn waa inaad noqoto. Saddexdaa qodob haddaad la timaadaan, waxaad noqonaysaan ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan bulshada.